Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey dalab iyo magacaabis ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qaadis toos ah ku sameeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka. Waxaana si toos ah xilkan loogu magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ahaa sargaal dhalinyaro ah oo xilkan hayay tan iyo 2019-kii, waxaana hadda kala wareegaya Jenaraal Cadow oo si toos ah xilkan loogu magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka ka qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa sargaal si weyn loo jecel yahay, sargaal dhalinyaro ah oo ciidanka xoogga dalka si dhow ula shaqeeya, sargaal shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin iyo nin dhalinyarada ciidamada ah ay aada u xiiseeyaan khudbadihiisa iyo sidoo kale hadaladiisa. Jenaraalku waxa uu si toosa u qaatay go'aanka ah in uu baadiyaha iyo miyiga tago, isagoo si toos ah u horboodaya ciidamada xoogga dalka ee wada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana si toos ah ay u qaateen dhinacyadan tallaabooyin kala duwan oo bannaanka ay kusoo dhigayaan awoodooda. Isaga iyo taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi oo isna xilka qaadis lagu sameeyey, waxa ay muddo sanad ah ku qaadanayeen baadiyaha iyo hawdka ku yaala gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay saameeyeen howlgallada. Ugu dambeynse maanta ayaa si toos ah loogu sameeyey xilka qaadis. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil sarsare iyo xubno mas'uuliyiin ah ayaa waxa ay si toosa u sheegeen in ay u arkaan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee la qaadan lahaa go'aan rasmi ah oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Sargaalkan ayay siyaasiyiintan ku sheegeen inuu ahaa sargaal dhalinyaro ah, aqoon badan u leh ciidamada xoogga dalka, xilliyo adag ka soo shaqeeyey, islamarkaana ay aada u jecel yihiin ciidamada dhalinyarada ah ee xoogga dalka, taas oo ahayd arrin uu kaga bedelan yahay saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aanka ah in xilka qaadis toos ah uu ku sameeyo. Siyaasiyiintan sida weyn u dhaliilay xilka qaadista lagu sameeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay si toos ah usoo bandhigeen islamarkaana ay u dhaliileen xubno ka tirsan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheikh oo ay sheegeen in arrimo siyaasadeed awgeed ay uga qayb qaateen xilka qaadistan. Waxay xubnahan xaqiijiyeen in laba mas'uul ay qeyb weyn ka qaateen ama ay qeyb ka ahaayeen tallaabada la xiriirta in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka qaadista tooska ah lagu sameeyo. Sababta xilka qaadistan labadaas mas'uul ay u dalbadeen ayaana lagu sheegay inay tahay in ay arrimo siyaasadeed iyo ajandayaal gaar ah ka dhex arkaan, taas oo ah waa labada mas'uul ayaana waxay kala yihiin agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Labadan mas'uul ayaana la sheegay in ay tacab weyn geliyeen sidii xilka qaadis loogu sameyn lahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax oo si weyn uga qayb qaadanayay howlgallada tooska ah ee ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka. Labadan nin ayaa la rumaysan yahay inay yihiin laba musharax oo u kala taagan xilalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu doonayo Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka marka la eego dhankaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu doondoonayo ninkan ku magacaaban in uu yahay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameyn weyn yeelanaysa, xaaladdana si weyn u lafaguraysa. Jenaraalka ayaa hadda waxa uu dib ugu soo laabanayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale la filayaa maalmaha nagu soo aadan in gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ku soo laabto Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo loo yaqaano Shariiful Arwaax, taas oo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ugu macquulsan ee meesha looga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan dhinacyadan kala duwan.
Ee saameynta ku leh xaaladda taagan ayaa si weyn u dalbanaya in gebi ahaanba meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalku ay wajahayaan. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa waxa uu u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa saraakiisha in ay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub ee lasoo magacaabay. Generaalka ayaa si cad waxa uu sheegay in isagu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo xubnahan ka tirsan ciidamada ee xoogga dalka iyo saraakiishan lasoo magacaabay, waxa uuna hoosta ka xariiqay in xilku meerto yahay, uu xilka wareejinayo, islamarkaana si dhow oo walaalnimo leh, islamarkaana daacadnimo iyo wadaninimo leh uula shaqeyn doono saraakiisha loo magacaabay xilalka kala duwan. Haddaba maxaa laga yaqaanaa sargaalkan lagu magacaabo Cadow ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiiradana ay meel mariyeen? Sargaalkan lagu magacaabo Cadow waxa uu horay uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Meeshii ugu sarreysay ama xilkii ugu sarreeyay oo qabto waxa uu ahaa inuu noqday taliyaha ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiyad Casta. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna, sanadihii ugu dambeeyey waxa uu galay arrimaha ganacsiga. Waxa uu hadda ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya aadka looga yaqaan. Waxaana si toos ah uu u qaatay go'aanka ah in uu mar kale ciidamada dib ugu soo laabto. Dad badan oo siyaasiyiina iyo xubno ammaanka ka faalloodase waxa ay su'aale iska weydiinayaan nin sanadihii ugu dambeeyey ama 6dii sane ilaa 7dii sane ee lasoo dhaafay aanba wax dirays ciidana xiran oo dhanka ganacsiga ku milmay waxa uu ka qaban karo marka la fiiriyo dalka oo hadda dagaal ku jira, howlgallo adag ay socdeen, iyo sida uu u buuxin karo booska Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Genaraal Maxamed Tahliil Biixi oo loo yaqaano Shariiful Arwaax, oo si weyn uga qayb qaadanayay howlgallada islamarkaana ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, isagoo sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la qaato tallaabooyin kala duwan oo si toos ah hoosta uga xariiqaya go'aanada wax ku oolka ah. Waxaana sidoo kale dhinacyadu ay qaadanayeen go'aamo lama huraana, iyadoo sidoo kale tillaabooyinkan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo soo dedejinaya fashilka howlgalka. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa loo arkaa in dildilaac xoog leh uu ku yimid dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ama labadii maalmood ee ugu dambeysay, oo shalay si toosa loo shaaciyey in xilka qaadis lagu sameeyey Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo ahaa aasaasihii iyo sidoo kale buddigihii howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo markii ugu horreysayba ka bilowday gobolka Hiiraan, isna gaarigii ugu horreeyey uu shirka u saarnaa. Waxaa sidoo kale hadda mar kale xilkii laga qaaday Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka, iyo Genaraal Maxamed Tahliil Biixi oo waayihii lasoo dhaafay duurka ku jiray. Si toos ah ayuuna Genaraal Maxamed Tahliil Biixi u sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa go'aan iyo tallaabo rasmi ah, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa in si walba lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyin kala duwan oo wax ku oola si amniga iyo sidoo kale horumarka wax looga qabto. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee dowladdu ay qaado.